Wasiir, waxaan ogsoonnahay toddobaadkii lasoo dhaafay diyaarad ka soo kacday Boosaaso oo qaad siday in labadii taayiroo dambe taayir uu ku hallaabay meel Boosaaso waxay u jirta, kabacdina bayloodkii diiday inuu dib u laabto oo garoonka Boosaaso uu ku dego, si ismidaamina ayuu wuxuu ka soo degay garoon Garowe. Arrintaasi ma jirtaa?
Damage baa soo gaaray airportka Garowe runwaygeeda. Diyaaraddii Jabuuti Airline runwaygii xaaladiisii kambanigii Jabuuti Airline magdhow ma ka qaadeen?
Laakiin dee cabashada muhiim waxaa ah inaan soo gudbinno shacabka ka imaanaya oo dad muwaadiniin oo reer Garowa ka imaanaya.
Degmada Galdogob garoon hadda ka socda isaga sooma ad qaadin, borogramka kuguma jira miyaa? Aad iyo aad meel fiicanna uu marayo. Haddii aad xogtiisa la socotid, inaad gacan ka geysatid, soo booqatid, shacabka isku tashigaa dhiiri gelisid, ma kuu qorshaysan tahay?
Run ahaantii arrimo badan aan danaynaya waa laga hadlay, su-aalo badanna waa idiin harin baan u malaynaya. Marka anigu waxaan aadayaa dhinaca shaqa wanaagga iyo dayactirka airboorrada. 2 asbuuc ka hor waxaan ka soo degay airboorka magaalada Boosaaso, waxayna u badnaayeen dad ka soo degaya dad qurba jooga oo summerka booqasho u yimi waddanka, dibadaha ka soo laabtay oo xaasas ah. Imaaraadkaan ka soo duullay airboorka. Anigoo xogaalnimadayda wax badan baa iska bedelay wasaaradda aa wasiirka ka tahay dhowrka sano u dambeeyay airboorrada iyo duulimaadyada. Ilaahay baa mahaddaa leh, si gaarana waa adiga iyo wasaaraddaada waa idinka mahad celinayna. Ta labaadna waxaanay wada xoogaa leh oo albaabo badan oo aan garaacnay iyo shaqooyin badan oo la qabtay baan ogahay. Marka runtii wax la inkiri karo maaha inay airboorrada iyo wasaaraddu isbeddel xoog la sameeyeen xagga duulimaadyada, xagga dhismaha iyo horumarka intaba. Iyadoo taasu jirto, xoogaalna aan ahay, haddana dhaliilo badan baa jira xaggii shuruucda iyo saluugyadii jiray iyo heshiisyada iyo xildhibaano kalea ka hadlay. Anigu runtii waxaan ka hadlayaa airboorradeenna. Waxaan usii guuraynaa heer caalami oo international. Waxaan leenahay qurbajoog fara badan. Waxaan rabnaa inaan horumar badan samayno. Waxaan jeclaan lahaa meelaha qaarkood inaan light ku shido si loo ogaado aynu wax uga bedelo xagga serviceka iyo shaqada dedejinteeda, xagga professional dadka ah oo shaqaynaya, appearancega, dad aqoon iyo capacity ula airboorrada u tababaran. Waxaan jeclaan lahaa airboorrada in la xoojiyo. Mar kasta wiil iyo gabar reer Puntland ama Soomaaliya baa ka shaqaynaya. Marka inay noqdaan wiil iyo gabar arrintaas u layliyan oo aqoonteedii iyo aragtideedii iyo capacitygeedii leh, maadaama ay yihiin airboorro ummad badanna aan rabno inaan soo jiidano. Waa number one in airboorradu ay yeeshaan soo jiidasho sida airboorrada caalamiga adduunka ay wax u soo jiitaan, asaarihii dalka, meelaha quruxda badan, dhulka xeebaha, dhulka taariikhiga ah, waxyaalo badan oo bulshada ama ay indhaha ku qaban karaan ama soo jiidan karaan. In shaqada wasaaraddu ay focus garayso airboorrada, inay u ekayso airboorrada adduunka, tabar kasta tabarteenu ha noqotay, at least aan yeelano day jiraan dad u tababaran oo dadka qurbaha ka imanaya, ilmaha iyo dadka badan oo waddanka muddo badan ka maqnaa, dadka ajnabiga soo jiita, qof walbaa luuqaddu yaqaan kula hadli kara.
Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinayaa waxqabadka ballaaran ee wasaaraddu ay soo bandhigtay, runtiina aan la inkiri karin marka la fiirsho garoonka Boosaaso waxqabadka ka socda. Laakiin mudane wasiir, sida aad og tahay, waxaa la rabaa in shacabka reer Puntland iyo baarlamaankuba ay ogaadaan wax walba oo la qabanayo. Wax hadda maanta ugu horreeya oo laga hadlayo waxqabadkaaga waa la qiray, wasiir, laakiin waxa ay shacabka reer Puntland iyo baarlamaankuba doonayaan waa in wax kasta oo la qabanayo si sharciya loo maro. Sifada sharciga ee dalkeennu ku dhaqmana waa dastuurka dowladda Puntland oo sheegaya maalgashiga inay baarlamaanka iyo xukuumaddu labadaba ansixiyaan si mustaqbalka aayaha dalkeenna iyo dadkeedu badbaado u helaan. Mudane wasiir, waa lagu soo celceshay, anna waa sii garaynayaa in golaha la hor keeno heshiisyada ay wasaaraddu gashay. Qodobka labaad, mudane wasiir, waxaan ogsoonnahay toddobaadkii lasoo dhaafay diyaarad ka soo kacday Boosaaso oo qaad siday in labadii taayiroo dambe taayir uu ku hallaabay meel Boosaaso waxay u jirta, kabacdina bayloodkii diiday inuu dib u laabto oo garoonka Boosaaso uu ku dego, si ismidaamina ayuu wuxuu ka soo degay garoon Garowe. Arrintaasi ma jirtaa?
Hadday jirto, mudane wasiir, sida sharciga caalamiga ahi qabo, maadaama bayloodiyadu ay qaadayaan dad aad u tiro badan, mas-uuliyaddeedana iyagoo ay leedahay wasaaraddu, ma baartaan bayloodyadu inay caafimaad qabaan ama ay cabsan yihiin marka ay ka soo degayaan garoommadeenna iyo marka ay duulayaan? Qodobka saddexaad oo Xildhibaan Jaabiri uu ka hadlay oo aan sii garaynayo dad waxay tahay dadkan cabanaya ee isugu jira reer nugaaleedka ee beeralayda iyo xoolo dhaqatada iyo hantida ku leh dhulka hadda aa sheegtay oo lala wareegay. Mudane wasiir, size-ka airport-ka Garowe wuxuu ka wen yahay size-ka airport-ka international-ka ee Heathrow Airport oo aad og tahay inta uu leegyahay. Dhulkan marka hadda airport-ku la wareegayo waxa uu ka wen yahay size-ka airport-ka international-ka oo airport-ada international-ka adduunka ugu weyn. Innagoo fiirinayna shacabkeenna, goorma ayaa airport-keennu gaari doonaa dhulkaa hantida dawladeed, hantida dadkaa ee lala wareegaya? Maadaama marka baahi weyn oo maanta airport-keennu u qaba inuu uu gaaro baaxadda intaa leeg, waan loo danayn karin shacabka beeraha ku leh, kuwa guryaha ku leh iyo kuwa ceelasha ku leh iyo kuwa xoolaha ku dhaqda? Waxaana jira mar haddii dhul dad guud lala wareegayo, sida uu sharcigeennu qabo, waa in labadaba golaha xukuumadda iyo baarlamaanka la hor keenaa si ay uga doodaan oo markaa loogu arko in baahi loo qabo. Annagana waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay shacabka inaannu difaacno. Shaqada iyada ka mid tahay, mudane wasiir, inaan dadka kula xisaabtanno. Haddii dhaliil jirtana xukuumadda aan kula xisaabtanno. Doodidda iyo uqareemidda shacabka Puntlandna waa qodob dastuuriya, hantidooda iyo maalkooda. Intaas ayaan uga baxay, mudane wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay guddiga ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waktigii aysan bilaaban shaqooyinka hadda airport-ada laga wado oo 6dii bishii sagaalaad ee 2020 ayaa waxaan kuu soo gudbinay warqad aanu ku codsanayno, annagoo ah guddiga gaarka ah ee sida khaaska ah shaqada idinla wadaaga, inaannu hello in la soo gudbiyo heshiisyadaas. Codsigaasi wuu ku soo gaaray. Ugu dambayn waxaa ku taariikhaysnayd kalfadhigaas bisha Oktoobar 3deeda inuu soo gaaro guddiga. Wax noo soo noqday oo feedback ahoo jawaaba ma aanaan helin. Waxaa noo caddaatay in arrintaas aad ka dhiga adegtay, inay shaqadii ku bilaabatay dastuur jebin aan lagu dhaqmayn dastuurkii iyo codsigii guddiga. Saaka waxaad ku soo beegantay halkaan u timi golihii guud u yeeritaankiisii. Ma kuu caddahay marka intaa inaad dastuur jebin ku shaqaynaysay, saakana halkaan aad ka qaadato wixii aad xaq u leedahay oo baarlamaanka aad ka hesho? Taasi waa iga su'aal. Su-aashayda kale waxa weeye, airport-adeenna Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe duulimaadyo ayaa ka duula, u kala duula meelo fara badan. Sidoo kalena derisyadeenna Muqdisho, Hargeysa, iyagana waxaa ka baxaa duulimaadyo la mida oo meelahaas kale loo aado. Dhammaantood wayna ka jaban yihiin. Maxaa sabab u ah iyagoo diyaarado isku mida la isticmaalayo sida Ethiopian Airline, Emirates iyo Turkiya Airline? Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Dad badan baa waxay ka cabanayaan tigidhka iyo maaragtay diyaaradaha ay raacayaan oo reer Puntland ah. Marka tusaale loo soo qaado, Fly Dubai iyo Alcarabiya waxay ka baxaan meesha la yidhaahdo Hargeysa, Dubay bay aadaan. Diyaaraddu waxay socotaa ugu yaraan 3 saac iyo bar, ilaa 350 taqriiban baa laga qaadaa qofka halka rakaabka ah. Halka qofka Boosaaso ka tegaya ee Daala raacaya, sida ay sheegeen, qiimo 700 u dhigma ama ku dhow laga qaado, diyaaradduna ay socoto ilaa 2 saac iyo 20 daqiiqo. Marka la eego masaafooyinka u dhexeeya iyo qiimahu inta ay leegyihiin, gaab weyn baa u dhexeeya. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in dee haddii ay duruuf keentay jirtana la xaqiijiyo, haddii kale dee rakaabka ay la noqdaan rakaabada kale la mid noqdaan. Sidoo kale.
Ethiopian Airways Airline sidaasoo kalea waxaa ugu dhexeeya different Hargeysa iyo Garow oo kale internationalka, marka aan localka laga eegin. Taasina waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, sidaa mudanayaashii hore sheegeen, waxaanu tagnay kormeerka iyaga ugu dambeeyey magaalada Boosaaso. Runway baa socday si fiican, hadda shaqadiisu socoto, ilaa 800 oo mitir lagu daray oo marka ay socotay. Marka runwayga laga yimaado, meesha muraayadda u ahee dee qofku laga qiimeynayo airportadana waxaa ka mid ah terminaalka. Terminaalka Boosaaso runtii waxaa ka muuqanaya dayac fara badan, oo de annagu markaanu gallay waxaanu moodnay dhismihii Talyaanigu dhisay inuu yahay. Dayac marka ka muuqanaya iyo burburka iyo inuu soo daadanayo, waxaa muuqanaysa inaan laguba aamini karin dadkii rakaabka ahaa iyo dadkii maaragtay imaanayey. Waana muraayadii laga arkaya dad qofka dadka lagu soo dhaweynaya, oo cid kasta ama maalgashi ha u timaado ama dalxiis ha u timaado, iyadoo laftigeeda waxaa la rabaa inay ilaa heerkaa gaarto dee wixii sababay in la helo, in wax laga bedelana waa lagama maarmaan. Su-aasheeda ugu dambaysa, mudane wasiir, halkan waxaan ku haynaa warqadan waxaa ku qoran.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse, adoo raalle, waa kaa dhamaatay, mudane.
Mudane wasiir, warqaddan waxaa ku qoran dad gaaraya 30 qof. Waxay keeneen baarlamaanka, shalayna way yimaadeen golaha, oo markii aanu goluhu noo xidhmay bannaankay noogu yimaadeen innagoo mudanayaal badana. Waxay ka cabanayaan muwaadiniintaasi, waxay isugu jiraan ganacsato, odayaal iyo waxgarad, xoolo dhaqato, beereley, dad gurya ku leh. Waxaa ku jira magaalooyin dhisan oo ay ka tahay magaalada Belley oo hadda ay xertu degan tahay. Cabatin runtii serious bay keeneen oo shalayna ay nagula hadleen oo yidhi arrintaa waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Marka arrintaa waxayna ka cabanayaan wasaaradda iyo shirkadda Ham iyo dad la hawl wadaaga. Marka waxaa la rabaa, wasiir, koley golahana waxay ka sugayaan jawaab oo mudanayaashu way la ballameen. Idinka ka wasaarad ahaan arrintaa wixii idinkaga beegtoon iyo waxa aad ka og tihiin.
Shaqadii weli may qaban, maxayse weli macnaha u howlgeli la'dahay? Maxaa hortaagan? Taa waa igu su-aal. Su-aasha labaad, waxaan la soconnaa in asbuucii dhoweyd diyaaradda qaadka keenta ay ka degtay magaalada Boosaaso, taayir ayadoo hawada maraysa taayir ka baxay, garoonka ee ku soo laabatay Garoowe noqolaya taawarka ay maqli weyday diyaaraddii. Maxaad ku xakamayseen? Pilotkii xaaladda caafimaadkiisa ka warrama, ma ganaaxdeen? Bal hawshaana ka jawaab, maadaama garoonka ee xaaladdiisa ay aad aad macnaha ugu soo xumaatay. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, cabashaa noo timid shacabka oo ka timid ay dacweynayaan, cabashadaas oo ah wasaaradda iyo kambanigan Hamil. Shirkadda Hamil waxaan ognahay inay tahay shirkad ka shaqey serviceka. Maxaa ka khuseeya dhul? Maxaase u maaran weydeen maadaama dadka shacabka ee dacwad soo gudbiyeen baarlamaanka keeneen, guddiga laftigiisa ee noo keeneen guddiga shuruucda iyo cadaaladda? Taana waa su-aashaasna waa ka jawaabaysaa insha Allah. Damage baa soo gaaray airportka Garoowe runwaygeeda, diyaaraddii Jabuuti Airline runwayga xaaladiisii kambanigii Jabuuti Airline magdhow ma ka qaadeen? Taana waa iga jawaabta kaa sugayaa. Intaasaan kusoo goobayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, shirkadda Hamil maxay mandate u leedahay airportka kambani ahaan, muxuuse qabtaa? Waana mahadsantay.
Dowladdii kacaanka dadki soo gaarana, inagu dad waaweyn baa nahay. Nin walba waxaad tartayna taabsii. Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo xisaabtanku inuu dhab yahay, ceebna maaha. Waxaynu saxanaynaa inaynu xoogaal noqonno si dastuurka waafaqsan. Waxaan rabaa su'aalo kookooban oo aan badnayn inaan ku weydiiyo, mudane wasiir. Garoonka Gaalkacyo, Fu'aad Abshir aad buu mahadsan yahay, isagaa qaybo ka mida ku weydiiyey. Garoonka waxaan la soconnaa inuu xoogaa hadda sii daalayo oo khatar u saaran yahay inuu dhaqangab noqdo. Ma yaqiinsan tihiin, kuu muuqataa garoonku inuu sii dhaqangabayo? Kambanigii CCECC xaggee ku dambeeyey oo halka kan aanu aan ka siinay ogolaanshaha ka siinay, isagoo xaggee ku dambeeyey? Ma ka baxay sayxada? Ma ka baxay? Allaha u naxariistee, janeer raxma Allah siiye, Cabdullaahi Cali Ciid, Garaad Cabdullahi Cali Ciid, maalintaanu aaskiisa ka qayb galaynay waxaan tagnay garoonka Baran. Garoonka isku tashi Ummadeed oo shacab in lagu dhisay baa ka muuqatay, laakiin wax kaalmo dawladeeda kama muuqan. Dad badan baan ahayn, xataa waxaanu weynay meel aanu harsanno baanu weynay. Tababar hadda waxaad sheegtay tababar iyo wuxuun inaad ka soo qaqabateen. Maxaa tababarka waxa ka horreeya horta bal inaad gacan ka geysataan? Dayaca iyo tabardarrada dee shacabku waxbay meel bay keeneen. Sidoo kale garoonka Buuhoodle waxaad sheegtay inaad dad ka tababarteen. Marar badan waxaan ku aragnay inuu garoonkaasi u baahan yahay in gacan laga geysto. Awalna isku shacab, isku tashi shacab baa hawshaas ay mataqaanaa ay ku hirgashay. Waxaa kaloo jira degmada Galdogob garoon hadda ka socda, isaga sooma ad qaadin, borogramka kuguma jira miyaa? Garoonkaas xogtiisa ma socotid? Aad iyo aad meel fiicanna uu marayo. Haddii aad xogtiisa la socotid, inaad gacan ka geysatid, soo booqatid, shacabka isku tashigaa dhiiri gelisid, ma kuu qorshaysan tahay? Mudan, adoo mahadsan, qolada cabashada keentay oo xildhibaanadu in badan sheegeen, waxaan rabaa calaamad isimada iyo dawladdii Cabdiraxmaan khayr Allaha siiya ay dhigeen baa jirta. Calaamadii maydinku fillaan weydoo bannaanka uga baxdeen oo shaqo cusub iyo waxaa bilowdeen inaad dhul kale raadisaan, mise iyadii weeye gudaheedii waxa? Haddii adinku hadda bannaanka u baxdeen, ma idinkula socdaan ismadii iyo dadkii markii horeba hawsha? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane wasiir, waxaa golaha soo gaaray cabashooyin ka dhan ah wasaaradda oo ku aadan in garoonka diyaaradaha Garoowe loo xiray dhul ay leeyihiin dad muwaadiniin ah, dhulkaas oo ay ku yiileen guryo, beero iyo ceelal. Haddaba ma hesheen cabashadaas? Maxaase ka qabateen hadday idin soo gaartay? Waxaa mudanayaashu badanaa hadda ka hadlayaan runtii oo saxa ayraboorka Baran, ayraboorka Gaalkacyo, ayraboorka Qardho oo la leeyahay maxaa shaqa looga qaban waayey. Laakiin dee cabashada muhiim waxaa ah inaan soo gudbinno shacabka ka imaanaya oo dad muwaadiniin oo reer Garoowa ka imaanaya, annagoo u aragna maalgashiga uu helay ayraboorku inaan gacan siinno, inaan la shaqayno, inaan soo dhoweyno cid kasta oo maalgashanaysa. Haddana hantida muwaadinku dastuurka ayaa caddeeyey. Runtii dee isimadu marjicii weeye, waana soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud oo soo qaadatay madaxweyne Faroole, isaguna runtii juhdi badan buu geliyey ilaa maanta, ilaa maalintii ayraboorka ah la bilaabay, waana uu ku mahadsan yahay. 2019-kii magaalada ayaan ka baxnay, odayaal suldaankaa nala socday, waxaa nala socday Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud, rag kale oo saraakiila iyo rag kale oo maaragtay iyaguna gobolka ku-xigeenkiisa. Dhulkii aanu marnay kuma jirin dhulka haddana caddaysoo tiri waa laga maarmi karaa oo Cali Ilka Boqol guriga ugu dhisan yahay, walow aad tiri guryo dhisan iyo beero iyo ceelal midna kuma jiraan dhulka annagu maaragtay ayraboorka aan u hayno u wareejinay. Cagaftuna meesha soo gaarsiisan tahay waa ognahay, goobjoog baan ka ahayn. Wixii kontaroolka dhinacan ka ah bariga magaalada, guriga Cali iyo wixii ka soo hoseeyey iyo xorfadu kuma jirin. Haddana meelo ka sokeeyaa la leeyahay. Waa ku mahadsan tahay 700 ama 800 inaad tiri wadahadal baan ka gelaynaa ama maaragtay waa la iska dhaafi karaa. Waa soo dhaweynaynaa, waa kugu bogaadinaynaa. Mudane wasiir, sida xeerka maaraynta dhulka magaalooyinku qabo, waxaa jira habraac loo marayo dhulka dadweynaha ee loola wareegayo danta guud. Mana muuqato inaad sharcigaas u marteen, kaasoo ah in dadkii dhaqaale loo celiyo, loo qiimeeyo, sifooyin badan oo qofka muwaadinkaah uu leeyahay in maaragtay dhulkaa looga qanciyo. Waa soo dhaweynaynaa horumarka ayraboorka, waa soo dhaweynaynaa maalgashigiisa, waa soo dhaweynaynaa in maaragtay dhul baaxadla uu helo. Waana kaaga mahad celinayaa mar kale inaan isla aragno oo kolley guddibu baarlamaanka loo qaban doonaa, maadaama cabashadiisu badatay, rag iga horreeyeyna soo jeediyeen. Mar koowaad iyo mar labaadna waan ku salaamayaa. Waxaan rajayn doonaa Sida ku habboon inaynu arrintaa u fiirin doonno, wixii ka badbadisa na aan maaragtay go'aan ka gaari doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aasha walaalkay Xildhibaan Cabdiraxmaan, walaal Xildhibaan Cabdiraxmaan, cabashada ka timi dhulka airportka Garowe, airportka Garowe waxaa calaamadiyey oo maaragtay dhulkiisa qabtay ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Vision weyn oo ay maalintaa ka fakerayeen, magaaladan waa caasumad waana koraysaa, in dhul weyn loo helo bay dhulka maanta uu airportku leeyahay ee u xadeeyeen oo u qabteen. Maalintaas qof aragti dheer keliya dhulka intaa lee qabanayo, waayo lagama fekerin xitaa airportka intaa laganu dhismayo. Dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhulkaasi iyo wasiiradii naga horreeyey si dhammaystiran baa loogu wareejiyey. Annagana dhulkii aanu kala wareegnay dowladdii naga horraysay iyo wasiirkii naga horreeyey, dhul aan ahayn oo aanu cid ka qaadnay, dhul aan ahayn oo aanu ku fidnay midna ma jiro. Dhulka airportka Garowe, su-aashaas mar labaadna Xildhibaan Faarax walaalkii baa weydiiyey, lakin waxaan rabaa waa isuu hormarsanaya si aanan waqtiga inugu koobo. Dhulka airportka Garowe meelaha laga soo galay xaggan soke ee magaalada sokadeeda ah, dhul ilaa 700 oo mitir ah baa laga soo galay oo dad ganacsataa iyo dad badan oo ay leeyihiin. Dhinaca shishe ee maaragtay xigta Jibba galena dhul kooban baa laga soo galay. Annaga mas-uuliyad na saaran in dhulka danta guud ah ee airportku waa mulkiyad ay leedahay dowladda Puntland oo qof kastoo 100-ka sano oo dhalan doonaa uu dhaxal ahaan leeyahay. Marka in loo ilaaliyaa laga maarmaan bay tahay. Hadday Gaalkacayo dhul dad lahaa, nin suldaan ah baa 2 kilomitir oo beera ku lahaa dhulka hadda la xadeeyey, oo ay welibana markii la xadaynayay isimadu ay qaadeen, xataa qof baa ku dhintay, dadna waa ku dhaacumay. Isimadu xitaa dowladdu ma bixin, iyagaa bixiyey si ay u dhowraan. Weli airport u shaqeeya maaha, waa airportka cusub ee la aadi doono. Dhulkaas dhammaantii waa la xadeeyey. Airportka Garowe markii aanu arrintaa aragnay, mulkiyadiisa laguma wareejin company maalgashaday. Mulkiyadda waxaa ku qoran Wasaaradda Duulista Hawada, airportka Puntland, airportka Maxamed Abshir, Jaal Maxamed Abshir baa ku qoran, wasaaraddaana haysa. Markii aan aragnay in dhulkii dhinacyo laga soo galay, wasaaraddu waxay iska xil saartay inaanu Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo islaamku markaa wuu maqnaa iyo cuqaasha iyo xildhibaanada reer Nugaaleed iyo inta tiimkan isxilqaam iyo odayaal badan aanu kulan u samayno, u bandhigno arrintaas, iyadoon reer Nugaaleed ku aqaano inay waxyaabaha danta caamka ah, xataa hadday dad ku dhimanaya, hadday dad leeyihiin, inay danta caamkaa ilaaliyaan. Waxaan u bandhignay airportkii in dhulkiisii meelaha laga soo galay, taladeedana aanan si aan crisis uga bilaabmayn aanan anagu faragashan. Dhul dad leeyahay oo wax ka dhisan yihiin oo aanu galayna haba yaraatee ma jirto. Beer maanan gelin, ceel maanan gelin, laakiin dhinacan soke oo khilaaf ka jiro, hal iyo laba wax oo xilligan la rabay wax laga bilaabo in laga sameeyey baa jira, laakiin waa hakinay, calaamadina maanan sii wadin. Waxaan u daynay inay odayaashii la xalliyo. Haddii laysla qaato 700 mitir in layska daayana, dhaqan iyo dowladba laysla qaato in layska daayo oo airportka halkaa ku ekaado. Laakiin annaga mas-uuliyaddiina saarayda calaamadii halkaasaan ku joojinay oo maanan gaadhsiin. Xildhibaan Xamud, runtii aad baad u mahadsan tahay. Maaragtay wasaaraddu shaqooyinkii wanaagsaneed ay qabatay, waan isleenahay runtii muddadii la joogay xafiiska shaqo badan baa la qabtay. Tan serviceka airportada, horta airportada annaga waxaa lagu dhibay shaqaale joogay oo aad u tiro badan. Shaqaale cusub annana maanan geyn, kambaniyaduna ma geyn. Waxaanse ku talagalnay shaqaalihii joogay inaanu iyaga aqoontooda iyo khibradooda kor u qaadno. Waa ogtihiin haddii hal qof oo shaqaalaha la damco in la kordhiyo, waa in mid joogay la saaraa. Laakiin maadaama dad badan oo dhalinyaro ay ku jireen, waxaanu ku wadnaa tababaro. Shaqaalaha airport ku jira laftigoodu qaybna dowladdaa leh, qaybna kambaniyada privateka hore ugu jiray baa leh. Kuwa privateka iyo kuwan dowladduba wasaaradday hoos tagaana waa shaqaale. Xildhibaan Sharmarke, Su-aasha Air Jabuuti, Air Jabuuti, Jabuuti waa dal aynu walaalanahay, Soomaaliya abaal badan ku leh. Waad og tihiin dhiigga ay inoo hureen. Diyaaraddii maalintii halkaa ku dhacday, safarkii safarkaa xigay waxay siday Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo Puntland muddo dheer usoo shaqeeyey maydkiisii oo ay bilaash ku siday. Waa kambani aan si gaara u ilaalino. Runtii markay yimaadeen arrintaasi dhacday, waa nidaamka aviationka internationalka wixii la marin jiro dhan baan marinay. Runwaygana damage saasi ma gaarin, waa wax propaganda ahoo aad loo fidiyey, laakiin meel baa olyo iyo wax ku daadatay oo wuxuun yar xariiqmeen. Markaan qiimaynana waxay noqotay wax aad u kooban. Kabacdina waxa ay muddo dheerna meeshay taallay oo caymis iyo culaysyo badan ay ku socdeen, kharshayaadkii kale ee ku socday iyo waxyaabihii way iska bixisay, laakiin dowladda Puntland baa ka cafiday waxaa yar. Diyaaraddaas safarkaas ay Khaliif siday, safar ka horreeyana waxay qaaday madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran oo aan ka mid ahaa oo martigelin iyo waxyaaba badan ay guud ahaan inooga soo kordheen. Marka qiimaha diyaaradaha, Xildhibaan Faarax bay weydiiyey qiimaha diyaaraduhu. Puntland serviceka ay horta diyaaradaha ka qaadaa waa serviceka ugu jaban marka loo fiiriyo innaga airportadeenna weliba Boosaaso iyo Garowe iyo Galkacyo waxay la tartamaan airportka Hargeysa iyo Muqdisho. Waa level international ah, kuweena kale waa strips. Marka khidamaadka loo fiiriyo waa ka jabannahay. Qiimaha marka loo fiiriyo, si dadka loo dhowro, waxaanu wada shaqayn la yeelanay guddiga diyaaradleyda. Waxaanu qiimo u goynay aysan kor u dhaafi karin. Boosaaso 180, Xamar Garowe 160, Xamar Gaalkacyo 140. Ayaa dhaweydoo shidaalladu ay aad cirka ugu dhegeen oo dorshay jireen bay damcin yarina jirantira waa qabano, waa ku celinay si diyaaradahana loo ilaaliyo, suuqana loo ilaaliyo, diyaarado joogta ayna u jiri karaan, dadkuna qiimahaan isaga bixin karaan. Diyaaradda Ethiopia Airline, waxaan u malaynayaa maalintii kalfadhiga la furayey waxay naga soo qayb galay laba guddoomiye oo diasporada ah iyo tiim badan oo diasporada ah. Waxaanu la casuunay Ethiopia Airline. Waxaanu isla fiirinay meel kastoo laga soo duulo tigidhadu qiimaha isla yihiin. Haddii agency la tago qiimuhu waa isku mid, waa laga yaabaa 50 iyo inay udhexayn karaan, laakiin haddii online laga goosto, qofku online markuu Garowa goosanayo, online wuxuu tilmaamayaa inaan national carrier kale jira, Ethiopia Airline keliya jirto. Marka qiimuhu kor u qaadayaa online, laakiin agency haddaad tagto waxba uma dhaxaynayaan, waa isku qiimo. Annagaa controlay cidda u baahan, ama guddiga ha noqoto, xildhibaan ha noqotay, annaga Ethiopia Airline soo fadhiisanayna, waxaana tusaynaa in qiimayaashu Hargeysa iyo Xamar iyo isku mid kale. Xamar waxaa yimaada lix toddoba diyaaradood oo international ah. Markastoo diyaarada international bataana qiimuhu competition baa imaanaya. Xildhibaan ayaan leh Galan, waxaan umayaa arrinta heshiisyada, walaal xildhibaan ayaan leh, taa horay maaragtay kaa kaafiyeysaa. Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur, airportka Gaalkacyo waa airport mudan runtii inuu daryeel helo, waana airportka aynu dowladda Soomaaliyeed ka dhaxalay, waana airport Central Somalia oo dhan airport ah. Ogaadana, Somaliland hal airport Hargeysa la yidhaahday horumarisay oo haysataa. Dowladda federaalka oo dhanna waxay isku koobtay airportka Xamar. South West oo dhanna airportka Baydhabo ay horumarinaysaa. Jubbaland airportka Gaalka, airportka Kismaayo keliya horumarinaysaa. Innagu saddexdii airport internationalka ahaa iyo airportadii stripiska ahaa aad u tiro badan baynu horumarinaynaa. Nina korkiisa biyo iskama dhowro. Budgetka dowladda Puntland ay haysataa waa budget yar oo kooban oo laga yaabaa hal institution ama hal iskuul oo Maraykan ka furani inuu budget ahaan uu kharash gareeyo. Galdogob kama tegin oo haddaba airporto aan wax ka qabanay Caluula iyo Xaafuun halka kama sheegin. Caluula dayactir baan ku samaynay ayaantii dhibku ka dhacayna, waatayba diyaarad tagtay, wafdi madaxweynuhu hogaaminaya, annana aan qayb ka ahay. Xaafuun laftigeeda kalluumaysi baa ka bilaabmay.
Dayactir bay wasaaraddu ka samaysay. Wala xilliga waxaanu aad ugu dadaalaynay inaanu helno diyaarado localka ka shaqeeya oo airportadeena isku xidhxidha. Marka labada airport aan dayactiray hore imaana sheegay, airportka Galdogob waa airport muhiima. Wasaaradduna ayaantaas anigu safar baan jiray, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaa tegey iyo agaasimaha iyaga aviationka moto, engineer Muuse nin la yidhaahdo oo injineerka surveyga airportada sameeya baanu u dirnay. Isagaa maaragtay soo allocate gareeyey, qorshayaashuna noogu jira insha Allahu tacala. Walaala kamaana tegin. Walaalkay xildhibaan Cabdiqani Faarax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, maaragtay doorka wasaaradda iyo shaqooyinka u qabsoomay maaragtay sidaad u tilmaantay, annagana sharaf bay noo tahay. Walaal, waxaan u malaya qodobkaasi waxaa maaragtay dastuurka iyo heshiisyada si faahfaahsan baan xildhibaanada oo dhan isugu kinkabay. Aad iyo aad baan noo mahadsan, kaaga mahadcelinaya. Diyaaradda Boosaaso ka timi, horta ogaada oo marka wax dhacaan warka la gudbiyaa kasaxa maaha. Waana sheegay in diyaaraduhu iyagoo duulaya ay dhacdo mar iyo laba iyo saddex inay taayir lumin karaan. Diyaaraddu markay duulaysana pilotka taayirku kuma xidhna, waxay ku xidhan diyaaraddu markay duulayso injineeraha controla, markaasay saxeexaan in diyaaraddu ay duuli karto. Diyaaraddu markay Boosaaso kacday baa taayirku ka dhacay. Pilotka inuu Boosaaso ku noqday, laakiin Boosaaso waxaa dhacaysay dabayl, hadduu ka dego uu khatar geli lahaa. Kabacdina agaasimahayaga aviationka oo noo qabsan farsamo ahaan, markay pilotka iyo labada tower wada hadleen, diyaaradduna ay Garowe usoo socotay, waxaa la isla qaatay inaysan laaban ay soo socoto. Diyaaraddasaasay Garowe ku timi, si safe ay ku degtay. Diyaaraddii Ethiopian Airline baa taa farsamo yaqaano iyo taayirka u keentay, waa lagu rakibay, waana duushay.